Ku aadan Jabuuti, xildhibaan, maxay tahay?
Madaxweynaha weydii, madaxweynaha weydii.
Adiguba xildhibaan, soo xildhibaan qaran, soo xildhibaan.
Madaxweynaha weydii, madaxweynaha. Kii hore iga qaadi kari waaye. Anigu dalkan ninka ugu horreeye waxaan ahay wadanigu waa ninka dalkan in la hagaajiyo doonaya weeyaan.
Way, haddaad wadani tahay, dalalka Somaliland cadowgeeda ee aqoonsigeeda ka soo horjeeda, maxaad uga soo jawaabay?
Cirro weydii. Magaalada aad iyo aad buu u fiican tahay imika, laakiin xisaab bay la sara joogtaa.
Way, xildhibaan, Somaliland.
Boorame in dalka la wada yeeshay doonaysaa.
Way.
Dalka la aqoonsaday si wadamada hadhayna u aqoonsadaan, xisaabta Boorama la saxoy ku xidhan tahay.
Daawadayaal, xildhibaan Maxamed Ayib ayaan kula kulnay xarunta golaha baarlamaanka. Xildhibaan, warroonka soo dhaweynaya Boorama maalmihii u dambeeyay howlo nabadeed oo fiican oo dadka deegaanka u riyaaqeen oo soo dhaweeyay.
Ninkaas arkaysaan waxaa weeye waa xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waxaa weeye waa hormoodka gobolka Awdal. Waa ninka markasta ka danqada waxaa jirana dareenka shacabka si weyn uga turjumo. Wuxuu leeyahay hadday Somaliland ictiraaf iyo howlaha hadday leeyihiin, innagu waxaan u baahan nahay in reer Sheekh Isxaaq ayna ictiraafaan na aqoonsadaan. Horta annaga reer jiri inaan nahay oo la degan oo dowlad lala inaan nahay, waa inay horta na aqoonsadaan oo xuquuqda aan leenahay aan ka helna iyaga. Dhalinyaradii ay iska dileen, iska laayeen, xuquuqdooda u baahannahay. Waa maxay sababta keeni karto in wiilka Samaroon ee calanka Falastiin qaatay loo xirayo, ninka reer Sheekh Isxaaq ee calanka nimankii koofiyad yarta qaatayna loo ciseynayo oo sharaf uu ku jiro? Halka waxaad garan kartaa marka in Somaliland hal cid keliya inay leedahay, aan la wada lahayn. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Sidoo kale Hindiya waxay si toosa u caddaysay mowqifkeedii ku aadanaa inaysan waxa la yidhaahdo goonigoosod inaysan ka aqbali karin mataqaana Soomaaliya, oo ay yaqaanaan midowgii Soomaaliya inay ixtiraamayaan. Weli maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad ay Soomaaliya u bambuurinaysa Hindiya inay ictiraafi doonto. Marka Hindiya daaqadday ka baxday, wadamo badan oo ictiraafan lahaa daaqaday ka baxeen. Waxaasoo falanqeyn doonaa iyo Imaaraadka oo weliba xaalkiisa aad u sii xumaanayo. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibaday Gooni iyo weliba Doctor Shade. Haddaan ku bilaabo marka u horeyso Doctor Shade iyo Maxamed Abiib hanjabaadiisa ku aadan in maamulka Somaliland in ay ictiraafaan iyaga.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Xildhibaan Maxamed Abiib maanta markuu soo galayay hoolka baarlamaanka ee warbaahinta Somaliland waxay kula kaceen xildhibaankaasi su-aalo aada u adadag oo ka dhex muuqday in maarata xildhibaanka kursi gaaban loogu fadhiyo oo xataa naftiisa khatar la gelin karo. Su-aalo waxay dowladda Somaliland aaminsan tahay aan mooday in la yiri warbaahinta xildhibaan Maxamed Abiib weydiiya oo jawaabta nagu soo celiya uu kaga soo jawaabo, asna inuu fahan dheer ka yahay sidaad mooday sida loo soo weeraray xildhibaanka.
Aada weyn.
Wariyihii intuu soo booday wuxuu yidhi: "Xildhibaan Maxamed Abiib, sideed u aragtaa inay Jabuuti ay diiday ictiraafkii Somaliland?
ictiraaf
Inay Jabuuti ma tahay," buu yidhi, "cadowga Somaliland?"
Ciro weydii buu yiri.
Orada Ciro weydiiye buu yidhi inay cadowga Somaliland tahay. Hataa Ciro wuxuu ka dhahmaa marka dhahaynaa.
Aada weyn.
Marka wuu usoo gaabiyey. Marka wariyuhu sii daba socdo wuxuu yidhi: "Xildhibaan Maxamed Abiib, dee cadowga Somaliland waad ka gabanaysaa, ma la dhihi karaa cadowgaad xaggiisa jirtaa?" Muuna joogdhin weyna wax loo hoosgelinayo.
Wuu dareemay.
Barnaamijyo weyn socda. Haddana wuxuu sii weydiiyey xog waxaa jirta magaalada ku jirta inay xasaaradda laga qaadi rabo. Ka waran?
Tiina weydiiyey.
Tiina weydiiyey.
Ciro weydii buu yidhi.
Taana Ciro weydiiy yiri, tii horena way iga qaadi weyday. Dee an shacabkayga ay doortay anu ree Awdal baan matalaa. Marka wuxuu yidhi aqoonsiga ka warmariya haddana. Aqoonsiga markii ree Awdal xuquuqda la aqoonsado ee xuquuqdooda ay helaan ayaa markaas wuu istaagi karaa buu yidhi.
La aqoonsado.
Marka waxay ka dhigan tahay beesha Samaroon, ama xildhibaan ha ahaato ama siyaasi ha ahaato ama maaragtay ganacsada ha ahaato, beesha Samaroon in ayna ku qanacsanayn nidaamka Somaliland ooye nidaam cadaadis uun ku haya oo dabajiid ah oo saynta un haysta oo Samaroon baa saynta lagu dhegan yahay.
Aada weyn.
Samaroona waa naga tegina oo dhan walba. Haddana haddii si nabdoon oo walaaltinimo le oo naxariis le aad lagu daba ordi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Waa mid waa daba orod qallalan waaye oo xoog iyo qori ku dhisan waaye. Marka xildhibaan Maxamed Abiib mowqifkiisu caddeeyey in uuna ku qanacsanayn aqoonsiga Somaliland la siiyey, uunana aqoonsi u arkin, Samaroonna ay halkaa ka taagan yihiin oo ay leeyihiin markii annagana nala aqoonsado ayaan iyada aqoonsanaynaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan ognahay inuu ka tirsan yahay xisbiga Wadani. Saasoo ay tahay waxaad moodaa marka hore ninka u ololeyna Cabdiraxmaan soo geliyey buu ahaa, maanta inuu mucaarad ku yahaad moodaa sidaa hadaladiisa ka muuqato.
Bidhano, waa sax. Horta Maxamed Abiib xisbiga Wadani nin ku ololeeyey ee hormuud ku ahaayo kamid ahaa ragga soo saaray. Weliba xisbiga Wadani dartiisa loo xiray.
Oo loo xiray, loo dhibaatay.
Oo xabsi u galay, ha, dhibaato badan oo xataa loo sumeeyey oo muddo u xanuunsanaa.
Aada weyn.
Dhibkaas oo dhan asoo usoo maray, haddana wuxuu meesha ka filinaya kama heli. Wuxuu u imaaday Cabdiraxmaan Ciro oo Muuse Biixiba kasii fog, oo Muuse Biixi la dhihi karaba wixiisu waa caddaystay.
Muuse Ronaaba.
Ha, ninka mogtaa markuu ku yidhaha nin waan ku dilaa, iska kay celi, oo kuu caddeeyey mogtaa wixii ah.
Aada weyn.
Laakiin nin kuu qoslaya hoosna kaa siinaya waa dhaqanka Carabta ay leeyihiin. Carabaha mogta kuu qoslaya. Hadda Imaaraadka Soomaaliya ugu qoslaan, hoosna waa ka siiyaan.
Aada weyn.
Wadamadan kale kulli wax Carabaha burburiya dhan Islaamka waa ayaga. Marka kor markii laga yidhahdana waxaa waaye waxay ku jiraan hadda ictiraafka Somaliland way diideen, haddana ayaga hormuud u ahaa.
Aada weyn. Iyaga horbooday.
Ha. Marka saasoo kaleeto waaye Cabdiraxmaan Ciro dhaqamadu sameeyey dhaqan oo fiican oo hadda reer Odol iyo reer Salal iyo dan u ah ma ahin.
Sax.
Marka waana arrinta uga soo horjeedo oo diidaya Maxamed Abiib ay kamid tahay. Saa marka aniga aaminsanahay reer Odol inay sacadeen ayagaa laga rabaa.
Sax.
Waa inay waxaa waaye adka hore waxaa Muqdisho markii la joogo waxaa la yidhahday dadka Muqdisho jooga imaa Shabaab ama imaa dowladda, wax ka dhexeeya male.
Ko. Haye.
Waa inaa Shabaab tahay ama dowladda tahay, wax ka dhexeeya male.
Ama dowladda
Laakiin dhexdhexaada ah iyo saas ma jirtaa la yidhi.
Ina dhexaysa lama ogolo.
Waa inaa calool uus tahay iyo inaa Shabaab tahay wax ka dhexeeya male.
Ko.
Filinkaas hadda kor ka dhacmo.
Haye.
Sheekada camal waay. Markaan waxaa leeyahay Samaroon imaa Somaliland imaa federal, wax ka dhexeeya male.
Meel dhexa la istaagay male.
Meel dhexaada wareereg ma jira dee. Somalilandna waa nahay, ictiraafkana ma rabno.
Suurtagal ma.
Waxaas macquul maaha. Iscaday waxaa tiri war annaga gobolka Odland la yidhaahda maamulaan noqonay.
Waan go'nay dhaha taas.
Waan go'nay, ha.
Ama toos ugu biira Somaliland.
Ama Toos ugu biiro meeshiina iska gurgurta. Odayga wadaadka wuxuu yidhahdee war anagu ma hadli karo 30 sanana karbaasha yiri mugta, ma hadli karo, waan iskala keen haystaa yiri, heeskiina iska gala oo iscadeeya ama banaanka iskana. Waxaa tira war anaga Soomaaliya hoos tagnaa, wax oo waxaa la yidhaha Isaaq la yidhahna nooma imaan kara haddii wixii ka dhexeeya. Maxaa buu ku dhex daala meesha isaga ina yidhaha xildhibaan meerene naftaa ka dhacday.
Imaaraadka waran beryahan waa see xaalkooda?
Imaaraadka Carabta horta shalay iyo daraadii maanta 3 ber waxay gurayaan wixii xamuul ka yaal Berbere iyo Boosaaso.
Ko.
Wax amarka dowladda u hoggaansameen baa diyaarada xamuul ah waxaa le 7 duulimaada loo fasaxay, idraan loo fasaxay 7 duulimaad oo hadda qalabka militariga, alaabta dacmi sariic lagu hubeyn jiro dhan waa laga raray meesha la yihahdo Boosaaso.
Haye. Haye.
Waxaa kaloo laga raray Berbere, ayadana waxaa laga raray qalab kale military oo fara badan oo Berbere lagu haysto waa laga raray ayadana.
Haye.
Wax alla wixii maxaa la yihahdaa xamuul ah iyo wixii military ah ka gurtaa la yiri dhulka. Waxa Somaliland maxaa kaloo ka yaala Soomaaliya islada hadda?
Waxba.
Marka alaabtaas ay gurtaan, wax kale Muqdishona horey ugu guureen oo ogtahay waagi ninka laga qarxiyey ayay ka guureen oo Muqdisho waxba uma olin. Imaaraadka marka xiriirka loo jaray dadka Soomaaliyeed aad usoo dhaweeyeen. Waxay yidhahdeen Imaaraadku waa dad aad u xun.
Zaid.
Laakiin waxaan kaga diganaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, kolba dadka waan dhegeystaa, waan u geeyaan oo Facebookna waa leenahay, TikTokna waa leenahay, meel walba waxbay ka dhegeystaan. Waxaa laga rabaa madaxweynaha Soomaaliya inuusan Etoobiya la saaxiibin, sababto Etoobiya iyo Imaaraad iyo Koofiyar iyo Etoobiya saddexda saaxiibo waay.
Waa Imaaraadka iyadana. Waa isku mid ah.
Ha, hal dhinac waay. Marka ana waxaan dhihi lahaa mid kamid aan saaxiib la ahay, labada nina oo ku dili lahaydna Suurtagal ma aha.
Suurtagal ma.
Etoobiya naftigeeda ha iska ilaaliyo, ha iska yareeyo galgalkeeda, ha iska yareeyo xiriirkeeda. Way kuu qoslaysaa Etoobiya, Seelac lughayna u socotaa inuu maskaxda ku hayo waay. Marka ana go-aanka Xasan Maxamuud hadda uu qaato waa mid geesinimo leh, laakiin maalinta Etoobiya soo galgasho ee Imaaraadka war u gudbiso, taa Imaaraadkuna waxay usoo gudbinayaan centerkoodii. Marka bahasha in la isfahmaa la rabaa. Xasan Maxamuud taasaan kaga digaynaa. Dowladnimada Soomaaliyana hala wada difaaco. Maamul goboleedyada iyo mucaaradkana waa arkaya iyaga ku shiray meesha la yihahdo Boosaaso oo go-aan soo saaray dowladnimada aan badbaadino, madaxweynaha Soomaaliyana aan la fadhiisano. Go-aano kale ayagana soo baxayo, shirar danbaa jiri doono halkaan insha Allah dadka ugu soo gudbi doonaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas ma kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibadeen.